Aqoon-yahan Xasan Mataro Dani ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay siyaasi Cabdilaahi Dahab oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya inaan halkan maanta ka hadlo laba arrimood ama laba qodob. Ta koowaad waxaa weeye inaan hambaliyeeyo shirweynihii xisbiga Waddani ee Hargeysa. Ta labaadna waxa weeyaan inaan u jawaabo nin siyaasi oo la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Daamur. Marka labadaa qodob weeye. Waxaan ku horreynaya marka shirweynaha. Shirweynaha marka waxaan leeyahay si fiican buu qabsoomay. Waan hambaliyeynayaa guud ahaan xisbiga, hoggaanka cusub iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaan kaloo markaan tilmaamayaa in xisbigan uu yahay xisbi weyn oo ballaadhan oo dhallinyarada reer Somaliland, anigoo ka mid ah dhallinyarada, inuu yahay xisbiga ay ku bahoobi doonaan inta maqaana ay iman doonto. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale ee labaad ee siyaasiga ayaan iyadana waxaan leeyahay, annagoo isku gobol ka soo jeedna oo isku degmo ka soo jeedna oo si fiican isu garanayna, inaan u jawaabo dhaliilaha faraha badan ee uu xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa uu weynayo. Marka saddex masalo ama saddex meelood oo ninkaa loo dhiibay oo mas-uul looga dhigay siyaasi Cabdulaahi Dahab wuu ku fashilmay. Saddexdu waxay kala yihiin: ta koowaad waxay ahayd waa maarayihii guud ee shirkadda la yidhaahdo Golis oo telecommunication ah ama qaybta hadalka oo ka shaqeysa gobollada bari sida Sool iyo Sanaag ayuu ka ahaa manager guud. Intaa markuu ahaa waxaa lagu soo eedeeyey waxyaabo badan oona saxaafadda dib ugu sheegi doona haddii uu sii bilaabo inuu waxyaabahan sii caadaysto. Wuu ku fashilmay oo taas waa taa. Talabaadna waxa weeyaan wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka ayuu ahaa, taana wuu ku fashilmay oo gebi ahaanbaa mas-uuliyadda loo idmaday gobolka ku fashilmay. Ta saddexaadna waxa weeyaan wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka ee ururkii la odhan jiray Ummadda ee Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayuu ka ahaan jiray. Saddexdaa wuu ku fashilmay. Isagoo intaa ku fashilmay oo la ogyahay oo la garanayo oo reer Ceerigaabuna ay weliba u yaqaanin ama reer Sanaag in la weliba waxaa dheer intaa in Faysal Cali Waraabe uu khiyaameeyey oo khiyaamada uu Faysal Cali Waraabe isagoo weliba xajka jooga uu soo habaaray oo maaragtay nin dee habaar qabay xaggaaga uu ka yahay. Haddii ay been tahay Faysal Cali Waraabe saxaafaddu way weydiin kartaa, way odhan kartaa hawshaas ka warran, wuu ka jawaabi doonaa. Haddii markaa uu siyaasigaasi uu sii caadaysto inuu maalin walba dhaliilaha noocan ee beentaa ee bogonbagaadada ee waxba aanay ka jirin ee isagu uu ku fashilmay, hadduu ilaa maaragtay mas-uul yahay, saddexdaa aan soo sheegayba wuu hanan kari lahaa. Wuxuu la mid ahaa Cabdikariin Maxamed Iidoo kale ayuu halkiisa joogay oo CEO-da shirkadda Golis buu ahaa. Ninkii halkaa marayey ee maanta halkaa kusoo noqday dee isagay dhaliilu tahay. Hadduu markaa waxaan uga digaynaa markaa haddii uu dib u bilaabo inuu dhaliilaha bilaabo inaanu waxyaabo badan oo kale aanu saxaafadda u sheegi doono oo aanay ogeyn, dadkana la wadaagi doono. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Xasanow, annagu Cabdilaahi Dahab ayaan u naqaanaa siyaasigaasi. Waxaad sheegtay in uu ku fashilmay shaqooyin kala duwan oo uu ka soo qabtay dalka. Maxaad caddaymaad u haysaa?
Dee waxaan u hayaa guud ahaan horta dee dalka oo dhan waa laga warhayaa. Waxaana caddaynida ku filanba wuxuu ahaa dee waa managerkaasoo Faysal Cali Waraabena guddoomiyuu hayo. Faysal wuubuu ka hadlay, wuu sheegay, wuu soo habaaray. Isagaa la weydiin doonaa, isaga laftigiisana wax la weydiin doonaa. Manager ma ahayd xisbiga UCID, wakiil mooga ahayd ummadda, ururkii wakiil mooga ahayd? Saddexdaaba hadduu yidhahdo waa been, anaa caddaynaya. Markaa caddaynteeda anaa sheegi doonaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.